Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney u socota waddada iyada oo roob da'ayo, waxayna timi xarunta lagu xanaaneeyo caruur agoonta. Waxaana dhigtay ilmaheedii ayay dhigtay albaabka agtiisa, albaabkiina waa ay qarqaraacday, kadibna waa ay ka tagtay. Hadda waxaan arkaynaa Milli oo ah mulkiilaha xaruntan agoonta. Albaabka ayay furtay, kadibna waxay aragtay ilmo yar oo lasoo dhigay ridda albaabka. Wayna yaabtay markii ilmaha yar aragtay, waxaana siyaa soo dhigay. Kadib ilmihii yar ayaa soo qaaday, gudahana waa ay soo gelisay. Louis waa uu weynaaday, wuxuuna sameeyey qalab cajiiba. Qalabkan waxaa la sameeyey saaxiibkii Goobe. Hadda waxaa arkaynaa gaari soo ag istaagay xarunta agteeda. Waxaan la socda lamaane, waxayna rabaa inay korsadaan Louis. Waxaan arkaynaa Milli oo u hagaajinaysa Louis si ay qoyskan u kaxaystaan. Louis wuxuu u yimi lamaanihii, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay sayniska iyo inuu wax ikhtiraco. Kadibna wuxuu ku yidhi, ciyaartay ayaa jeceshahay oo inaa ciyaartid. Wuxuuna yaanu ciyaaraha ma jeclay, waxaa door bida oo jeclahay sayniska iyo inaan wax cusub soo saaro. Hadda waxaa arkaynaa Louis oo qalabkii daaraya, wuxuuna u sharaxaya lamaanihii qalabkan suu u shaqeeyo. Wuxuuna ku yidhi, lowska iyo subag ayuu dareere kaaga dhigayaa. Qalabkii ayaa xumaaday, kadibna subag iyo lowska ayuu meel kasta ku daadiyey. Ninkuna xasaasiyada ayuu ka qabay lowska iyo subaga, kadib isagoo dhan waa uu casaaday, laakiin xaaskiisa ayaa irbadii la soo gaadhay, kadibna waa ay ka baxeen meesha iyagoo aad u xanaaqsan. Milli ayaa kor ugu tagtay Louis oo aad u murugaysan, wuxuuna ku yidhi, dadkoo dhan waa ay necab yihiin, cidna ma rabto inay korsato. Laakiin Milli ayaa u niyadejisay, waxay ku dadka qaar ku jecel ayaa jira, hooyadaana waxay kaaga tagtay wanaag ayay kula rabtay ee kuma nacbeen. Louis ayaa yidhi, hooyada cid aragtay garan maayo, laakiin Milli ayuu u sheegay inuu isagu hal mar hooyadii arkay. Wuxuuna go'aansaday Louis inuu ikhtiraaco oo sameeyo qalab ka caawinaya inuu xusuustiisii hore dib u arko, si live u arko, si uu hooyadii markaas si fiican ugu arko, wejigeedana u garto. Louis waxa uu bilaabay qalabkiisii, waxaana uu ka qayb galay siminaaro badan si uu xirfadiisa u siyaadiyo. Waxaan la shaqaynaya saaxiibkii Goobe. Goobe habeen kasta ma seexdo shanqarta Louis awgeed. Louis waxa uu markan diiday dhowr qoys oo soo booqday si ay u korsadaan. Isagu waxa kaliya uu rabay waxay ahayd inuu hooyadii helo, sidaana markasta uu u dadaalayay. Macalinka ayaa Louis siiyey warqad, wuxuuna ku marti qaaday bandhiga sayniska si uu qalabkiisa ugu soo bandhigo. Goobe wuxuu isku diyaarinayaa basketballka. Milli ayuu ku yidhi, xalay oo dhan waa soo jeeday, sababtoo ah waxaan caawinayay Louis, laakiin waxaan rajeynayaa inaan guulaysan doono insha Allah. Louis waxa uu soo galay xaruntii uu kusoo bandhigi lahaa qalabkiisa, laakiin qalabkii waxaa kaga soo dhex baxay wiil lagu magacaabo Wiil. Wiil waxa uu sheegay inuu Louis daba socdo nin koofiyad madow, uuna ka yimi mustaqbalka. Wuxuu ku yidhi, ninkana mustaqbalka ayuu ka yimi, wuxuuna rabaa inuu qalabkaaga kaa qaato si uu uga faa'iidaysto, markaa ninkaas iska ilaali oo waa ku daba socda, ayuu ku yidhi Louis. Wiil meesha maraya ayaa Wiil waxa uu mooday ninkii koofiyadda madooba, kadibna oo uu ku booday, mise ninkii maba ahaba. Kadib wiilkii ayuu raali geliyey. Hadda waxaan arkaynaa koofiyaddii laadarka oo soo aaday dhanka Louis qalabkiisii. Qalabkii ayay xaggii soo aaday, qalabkiina waa ay furfurtay, waxayna rabtay inay xumayso. Kadib boolashii ayay ka furfurtay, qalabkiina waa uu xumaaday. Hadda Louis waxa uu yimi garsoorayaashii, kadibna qalabkii ayuu u sharaxay, wuxuuna ku yidhi, qalabkan wuxuuna ka caawinaa inaa xusuustiinii hore aad si toosa u aragtaan. Wuxuuna bilaabay Louis inuu qalabkii istaaro si uu uga shaqaysiiyo, laakiin qalabkii waa uu xumaaday, meeshii oo dhanna waa uu burburiyey oo meeshii digada ayuu ka dhigay. Dadkii oo dhanna waa ay ka xanaaqeen Louis. Louis ayaa isku dayey inuu raali geliyo macalinkiisii, laakiin macalinku waxba kama dhegaysan, waana uu ka xanaaqsanaa. Louis ayaa meesha iskaga soo cararay isagoo aad u murugaysan. Hadda waxaa arkaynaa ninkii koofiyadda madoobaa xidhnaa oo qalabkii Louis qaadanaya. Louis ayaa xagga sare, saqafka xaggiisa sare usoo baxay isagoo buugtiisii eegaya. Kadib markuu waraaqihii eegay aad buu u xanaaqay, waraaqihiina waa uu gogooyey, kadibna waa uu tuurayaa. Kadibna isagoo waraaqihii tuuraya dib lagu soo celiyay. Wuu yahay, wuxuu isleeyahay waraaqaha kugu soo celinaya. Kadib waa uu tuuray, haddana waa lagu soo celiyey. Markuu saa u eegay mise wiilta ayaa halka taagan. Wiilta ayaa gacanta ugu dhiibay warqadii, wuxuu ku yidhi, waad xaliyi kartaa oo mashiinka waa hagaajin kartaa, dib ugu noqo. Kadib wiil Louis ayaa ku yidhi, adigu xagee ka timi? Wuxuu anigu mustaqbalka ayaan ka imi. Wixii been ayaad ii sheegaysaa. Kadib wuxuu waa kuu cadaynaya, meeshii sarena waa uu ka soo tuuray, kadibna diyaarad ayuu ku dhacay. Sidaana wuxuu ugu xaqiijiyey inuu ka yimi yacni mustaqbalka. Halkaana way isku tageen, waxay aadeen mustaqbalka ayay aadeen. Wiilti ayaa Louis u sharaxay diyaaraddan, wuxuuna ku yidhi, diyaaraddan dadka waxay u safrisaa mustaqbalka, oo diyaaraddan waxaa sameeyey aabbahay. Kadibna iyagoo mustaqbalkii maraya ayaa Louis wuxuu arkay dhul aad u qurux badan, waana ula yaabay mustaqbalku sida uu u qurux badan yahay. Wiilti ayaa Louis ku yidhi, waa inaan wakhtigii hore baastiga lasoo dhaafay ku noqonnaa si aan qalabkii u hagaajino, kadibna ugu soo bandhigno bandhigii sayniska. Laakiin Louis ayaa ka diiday, wuxuu yidhi, ma hagaajinayo, iga daa, diyaaraddan wakhtiga ayaan isticmaalayaa si aan hooyada yacni u arko, diyaaraddan wakhtigan aan ugu safro, hooyadayna sida ayaan ku helayaa, qalabkaana hagaajin maayo. Laakiin Wiilti ayaa la dooday Louis, wuxuuna ku yidhi, waa inaan dib ugu noqonnaa wakhtigii lasoo dhaafay si aan yacni bandhiga sayniska ugu noqonno. Louis waa uu xanaaqay, steerinka diyaaradda ayuu ku dhegay, shukaantiina waa ay soo goday, diyaaradda wakhtigana dhulka ayay kusoo dhacday, wayna burburtay. Wiil ayaa Louis u sheegay inuu bad ku jiro, sababtoo isagu diyaaraddan burburtay ma hagaajin karo, isaguna wuxuu ka yimi mustaqbalka. Wuxuuna ka codsaday Louis inuu diyaaraddan u hagaajiyo, wuxuuna ku yidhi, diyaaraddan haddii aad ii hagaajisid waxaan kula kulansiinayaa hooyada. Ninkii laadarka hadda wuxuu soo galay xafiiskii, wuxuuna la hadlaya gabadh meesha fadhida, wuxuuna ka codsanayaa inuu ay u fasaxdo gudaha si uu qalabkiisa u tuso maamulka. Kadibna xafiis gabadhii markay u fasaxday gudihii ayuu soo galay. Markuu maamulihii ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, qalabkan ayaa wadaa. Qalabkiina waa uu tusay, qalabkan waa qalabkii uu kasoo xaday Louis. Hadda ninkii laadarka wuxuu u sharaxaya Maamulkii raggii meesha joogay qalabkan uu shaqeeyo, wuxuuna ka oranayaa qalabkan wuxuuna ka caawinayaa dadka ka caawinayaa inuu qofka xasuustiisii hore si toosa u arko. Kadibna maamulihii ayaa ka oranaya, waqti ma haysid, 2 daqiiqa ayaad haysata, qaylada badan iga daaya, waxaad haysid soo bandhig. Kadibna bahalkii ayuu dul imanaya, wuxuu isleeyahay shid, laakiin bahalkii ayaa u shidmi waayaya, waana uu garan waayay sida loo shido. Kadibna isagoo dhan intaa la qabtay ayaa banaanka loo soo tuuray. Haddana wuxuu la hadlayaa koofiyadiisii. Koofiyadda oo lagu magacaabo Doris ayaa ku tiri, waa inaan helnaa Louis. Kadibna waa uu ku qaatay buugiisiina waa uu ku qortay, wuxuu yidhi, waa inaan ninkaa meesha doona aan ka helnay, waa inaan ninkaa soo raadinaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Louis iyo Wiilti oo la socda diyaaradii waqtiga. Kadibna waxay imanayaan xaafadii Wiilti. Wiilti ayaa ka codsanaya Karel oo ah raboodka qoyska inuu albaabka ka furo. Kadibna Karel markuu albaabkii furo wuxuu arkayaa Louis, waana uu ka baqaya, kadibna waa uu cararaya. Wiilti ayaa Louis u geliyey koofiyad si ay qoyska u garan inuu ka yimi waqtigii lasoo dhaafay, wuxuuna ku yidhi, meel ha u bixin si ay qoyska ku arag oo ku garaan. Hadda waxaan arkaynaa Wiilti oo tuumba maray, kadibna tuumbadii ayuu dhex maray. Louisna wuxuu kusii yidhi, meel ha u bixin. Louis waa soo cararay, kadibna tuumbo kale ayuu isaguna soo raacay, wuxuuna yimi xaafadda dhankeedii kale. Wixii oo dhan daaqada ayuu ka saaray. Louis markuu albaabka soo gaaray laba nin ayaa ka cabsaday. Kadibna isagoo albaabka ag taagan ayaa albaabka waxa ka furay Octopus. Octopuskii markii Louis arkay waa uu baqay, kadibna waa uu soo cararay. Isagoo waddada maray ayuu waxa ku dhacay oday lagu magacaabo Board. Board ayuu ka codsaday, wuxuu waxaan kaa codsanaya, waxaan kasoo lumay geerishkii, fadlan geerishka igu celi ama ii sheeg meeshu ku yaalo. Kadibna Board ayaa soo kaxeeyey, wuxuuna kusoo wareejiyey xaafadii. Hadda waxaa arkaynaa Wiilti oo soo qaatay qalabkii u baahnaa, kadibna wuxuu kusoo noqday geerishkii. Laakiin geerishkii markuu eegay dhinacyada ayuu eegay, wuxuuna waayey Louis, waana yaa wuxuuse maxaa xagu aaday Louis. Board ayaa Louis baray qaar ka mid ah xubnaha qoyska. Kadibna qol ayay soo galayeen, waxayna arkayaan Farani oo ah Wiilti hooyadii iyadoo heesaysa, waxayna la heesaysay rahyadii ay korsatay. Kadibna Louis ayay ka codsanaysaa inuu kusoo biro. Kadibna Louis waa kusoo biiraya, waana la ciyaaraya. Markuu cabaha la ciyaaro ayuu ka tegaya. Kadibna isagoo sii ordi jidka ordaya waxay isku dhacayaan Wiilti. Wiilti ayuu ka oranayaa, waxaan soo arkay qaar ka mid ah xubnaha qoyska. Kadibna Wiilti ayaa ku oranaya, ma lagu ogaaday inaa ka timi yani waqtigii lasoo dhaafay? Wuxuuna ka oranaya, may, cidna ima ogaan inaa waqtigaa ka imi. Ninkii koofiyad ayaa soo gelaya qolka isagoo raadinaya Louis. Kadibna wuxuu arkayaa yacni Goobe oo halkaa taagan. Goobe ayuu weydiin, wuxuu leeyahay, Louis ma aragtay? Wuxuu ka oranaya, Louis anigu ma arag. Asxaabi waxay ogaataan ninkan wuxuu ka yimi mustaqbalkii ayuu ka yimi, qofkuu la hadlayana waa isla isagii oo yar ayuu la hadlayaa. Ninkan waa Goobe oo weynaaday. Kadibna ninkii koofiyadda ayaa weydiiyey Goobe oo ku yidhi, maxaa isha kaaga dhacay? Goobe ayaa ku yidhi, maalin maalmaha ka mid anaga kubadda ciyaarayna ayaa waxaa la istaajiyey xagga goosha. Kadibna kubadda ayaa soo orday, anigiina waa aanu hurday oo habeenka oo dhan waa soo jeeday, saaxiibkii Louis ayaan la shaqaynayay. Kadibna kubadda ayaa tiimkii naga soo horjeeday naga badiyeen. Marka asxaabteeda ayaa igu xanaaqday, dhammaantoodna waa ay dileen, iyagoo dhan waa iskugu kay tageen. Markan ishuna iyaga ayaa igu dhuftay. Kadib ninka koofiyadda ayaa ku yidhi, ciddii saa kuu gashay ha yacni ha cafiyin. Xagga saqafkana usoo bixin si uu Louis ula kulmo, laakiin Louis waa uu waayey. Koofiyadii oo lagu magacaabo Doris ayaa diyaaradii wakhtiga shiday. Kadibna waxa uu ku yidhi ninka koofiyadda ayaa ku yidhi, waa qorshe fiican. Waxayna u safreen mustaqbalka, sababtoo ah Louis waxa uu joogaa mustaqbalka. Mustaqbalkiina waa ay aadan iyagoo diyaaradii sii raacay. Wiilti ayaa Louis u sheegaya inuu hore u socdo, wuxuuna ku oranaya ereygaas waa halkudhiga aabahay. Aabahay ayaa markaasi kusoo celcelin jiray ereyga, wuxuuna ku qortay xagga sare ee guriga. Wuxuuna oranaya aabahay waxa uu lahaa shirkado badan ayuu lahaa, wuxuuna sameeyey qalab aad u badan, ismana dhiibi jirin oo wuxuu jeclaa dadaalka. Markaas waxay ku adkaadaan hore ayuu sii socon jiray. Qalabkan hadda kusoo safarna diyaaradda waqtigan isaga ayaa sameeyey, waxaana lagu magacaabi jiray Robinson. Louis waa uu dhiirigeliyey, wuxuuna ku yidhi, shaqada sii wad. Louis markii uu dhameeyey diyaaradii waqtiga wuxuu u yeeray Wiilta ayuu u yeeray, wuxuuna diyaaradii waan dhameeyey. Kadibna diyaaradii ayay guda galeen inay ku safraan. Kadibna diyaaradii markii ay galeen mise diyaaradii way xun tahay, maba shaqaynayso. Kadibna Louis waa uu murugooday markuu arrinka arkay. Farani ayaa Wiil la soo hadashay, waxayna tii waa waqtigii qadada ee goobta qadada imaada. Kadibna goobtii qadada ayay yimaadeen. Hadda waxaa arkaynaa ninkii koofiyadda oo yimi mustaqbalka, wuxuuna isticmaalayaa koofiyad yar si uu ugu jaajuuso Louis. Hadda waxaa arkaynaa Wiil oo la qadanayay qoyskiisii, waxayna weydiinayaan Louis meesha uu ka yimi, laakiin been ayuu u sheegaya. Wuxuuna odhanayaa, waxaan ahay saaxiibka cusub ee Wiil ayaan ahay, wuxuuna ka qarinayaa inuu ka yimi past-iga. Waxayna la yaaban yihiin sababta uu isagu markasta koofiyadda u xidhan yahay ee uu diidayo inuu madaxiisa dadka tuso. Kadibna Wiil adeerkii ayaa isku dayay inuu koofiyadda ka tuuro, laakiin waxaa kasoo gaaraya Wiil ayaa kasoo gaaraya, wuxuuna ku dhufanayaa hilib. Laakiin Wiil adeerkii wuxuu moodaya inuu hilibkan kusoo tuuray Farani. Waa meeshaan waxaa ka bilaabanaya dagaalka cuntada. Kadib dhammaantood waa isdagaalayaan. Halkan waxaa ku guuleysanaya Farani oo ah hooyada Wiil. Karel waxa uu qorka la soo galay rooti iyo qalabka lagu shiido subaga iyo lowska. Louis waxa uu ogaaday inuu mashiinkan u egyahay kii uu samayn jiray oo ka xumaan jiray. Kadibna qalabkii ayaa xumaanaya, meel kastan subag ayuu ku daadinaya. Waxaa laga codsanayaa Louis inuu qalabkan hagaajiyo, sababtoo isaga injineerinka aad ugu badiya inuu hagaajinta. Hadda waxaa arkaynaa ninkii laadarka oo isticmaalaya koofiyad yar si uu ugu maamulo maskaxda raha. Kadibna rahi ayuu ku yidhi, waa inaad Louis iisoo qabataa. Laakiin rahi ayaa ka diiday, wuxuu anu ma soo qaban karo, sababtoo ah qolka dad badan ayaa jooga, anna waxaan ahay rah yar oo ma samayn karo taa, ma awoodo. Kadibna ninkii laadarka ayaa waqtiga ku safray, wuxuuna rabay inuu soo kaxaysto wax u fududeeyo inuu Louis qabto. Hadda waxaa arkaynaa Louis oo qalabkii dhameeyey. Kadibna qalabkii markii la tijaabiyey waa uu xumaaday, waana shaqayn waayey, meel kastan subag ayuu ku daadiyey. Kadibna Louis waa uu yaro murugooday, laakiin qoyskiisii ayaa dhiirigeliyey, waxayna ku yidhahdeen hore u soco. Louis ayaa niyadda iska oranaya, haddii aad qoyskan oo kale haysan lahayd way fiicnaan lahayd, sababtoo ah markasta yacni uu ku dhiirigelin lahaayeen. Kadibna Wiil ayaa hooyada u sheegaya inuu Louis yahay agoon, hooyadiina dhigtay meesha
Lagu xanaaneeyo. Iyagoo sheekaysanaya ayaa halkaa waxaa kasoo muuqanaya dinosaur. Dinosaurkana waxaa maamulaya ninkii laadarka ah, wuxuuna rabaa inuu Louis afduubto. Kadibna dinosaurka waxaa la dagaalamaya qoyska oo dhan ayaa la dagaalamaya, waxayna rabaa inay dinosaurkan dilaan, laakiin dinosaurka ayaa dhammaantood ka adkaanaya. Wuxuuna hadda baacsanayaa Louis, laakiin Louis wuxuu ka gelayaa meel luuqa, dinosaurkiina waa kasoo dabageli waaysaana waa kaga badbaadaya, sababtoo dinosaurka madax weyn ayuu lahaa iyo gacmo yare, luuqana ma soo geli karin. Wiil ayaa gacanta qabtay Louis, waana la cararay. Isagoo la cararaya ayaa wuxuu ku arkay madaxa dinosaurka koofiyad saaran, wuxuuna gartay ninkii laadarka inuu maamulayo dinosaurka. Kadibna waxaa la liqay, wiil ayaa dinosaurkii liqay, laakiin waxaa kasoo gaaray Louis oo badbaadiyey. Kadibna xabad halkaa taalay ayuu qaatay ninka lagu magacaabo Wiil, koofiyadiina waa uu ka tuuray oo dhulka ayay ku dhacday. Koofiyadda oo rabtay inay baxsataa ayaa lagu yahay, "Xagee u baxsanaysa, adeer? Kaalay." Kadibna rahihii ayaa qabtay, waxayna ku rideen gaariga xaggiisa dambe. Kadibna qoyska o dhan ayaa usoo orday dhanka Louis iyo Wiil si ay usoo eegaan inay nool yihiin. Louis ayaa si lama filaana Farani ugu yidhi "Hooyo", iyaduna marka ereygaa maqashay aad bay u faraxday. Kadibna Wiil ayaa yidhi, "Hooyo, waa inaad dib u noqono pastigii ku noqonaa waqtigii lasoo dhaafay." Laakiin Farani ayaa ka diiday oo tiri, "Ku noqon maysid." Waxayna tiri, "Waa inaan Louis korsanaa, sababtoo waa wiil fiican, hadduu agoon yahay waa korsanaynaa." Kadibna Wiil ayaa si kadisa koofiyadii aga tuuray Louis. Farani waxay garatay inuu ka yimi Louis pastigii waqtigii tegey ka yimi. Kadibna Farani ayaa odhanaysa, "Waa inaad ku noqotaan waqtigii lasoo dhaafay si aad mashiinka xasuusta usoo hagaajisaan." Kadibna wuxuu ka odhanaya Wiil ayaa hooyadii ka odhanaya, "Waxaa jiray laba diyaarad oo lagu safray ayaa jiray waqtigaa, midna waa tan naga xumaatay, midda kalena waxaa xaday ninkii koofiyadda laadarka ayaa xaday." Kadibna Louis ayaa ka codsanaya Wiil inuu hooyadii la kulmisiiyo isagoo isticmaalaya diyaaraddan waqtiga, laakiin Wiil ayaa ka diiday. Wuxuu odhanaya, "Waa inaad dib ugu noqonaa pastigii si aad usoo hagaajisid yacni mashiinkii xasuus aadna hooyada u aragtid." Wiil Louis waa uu xanaaqaya markuu arrinkaa maqlo, wuxuuna ka odhanaya, "Ballanta ayaa igaga baxday." Kadibna waa uu ka cararaya. Kadib Louis markuu soo cararay wuxuu soo fadhiistay beerta xaafadda. Isagoo halkaa fadhiya ayaa waxa u yimid ninkii laadarka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad ii samaysid wax aan rabo, hooyada aniga ayaa ku tusaya." Waana beentii, been ayuu u sheegay, wuxuuna rabaa keliya inuu ku danaysto. Kadibna Louis ayaa ballantii aqbalaya, waanu soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa koobtiisii. Louis hadda diyaaraddii waa uu dhameeyey, waana u hagaajiyey. Haddana wuxuu tusaya sida diyaaradda loo daaro. Kadibna Louis markii lagu danaystay ayaa waxaa xirxiray ninkii koofiyadda, wuxuuna ku yahay, "Waxaa tahay wiil aabihii." Louis ayuu ku oranaya, "Anigu may taqaanaa qofkaan ahay?" Wuxuuna ku oranaya, "Waxaan ahay saaxiibkii yaraanta Goobe ayaan ahay. Nolosheediina adiga ayaa ku ciyaaray oo waxaan kubadaydii basketballkeeda u khasaaray oo u guuldaraysay adi dartaabay ahayd. Habeenka o dhan waan kaa seexan waayey. Kubadayna markii laiga badiyay asxaabteyda dhan waa igu xanaaqay, wayna i dileen, meeshiina waa iga soo cayriyeen. Dadkii guriga agoonta lagu xanaanaystana ani keliya ayaa kaga soo haray, dadka oo dhan way ka tageen. Adiga ayaa sidaa ii galay, waxaana tahay wiil aabihii oo hadda waxaan ka imi anugu mustaqbalka ayaan ka imi." Wuxuuna ku oranaya, "Kubaddii markii laiga badiyey ayaa qoysaska oo dhan waa iga baqi jireen, aniguna waa iska xanaaqsanaa oo qoyskii ii yimaado markay arkaan indhahayga iyo saa u xanaaqsanaya waaba iga baqi jiray, kadibna waa iga cararay. Meesha anin keliya ayaa joogay, sidaasoo dhanna waxaa ii galay adiga ayaa sidaa ii galay, nolosheeda dhan ku ciyaaray." Goobe ayaa ku oranay, "Marka ayaan bilaabay inaan burburiyo shirkadahaaga si aan kaaga aguto. Xaggaana waxaan ku wada kulnay Doris oo iyaduna rabtay inay kaa soo xado diyaaradda waqtiga. Albaabka furanna waxaa ka tegey Wiil, kadibna waan galnay diyaaraddiina waan soo xadnay." Laakiin Louis ayaa raali gelin oo ka oranay, "Raali noqo." Laakiin Goobe waa uu ka diiday, "May," buu ku oranay, "waa inaan kaa argutaa." Louis waxa uu maqlaya cod ayuu maqlaya, wuxuuna garanaya inay halkan joogaan Wiil iyo Karal oo ah robotkii. Louis wuxuu arkaya Wiil iyo Karal oo halkaa taagan. Kadibna qalabka ayay kasoo xadayaan Goobe, waa ay soo cararayaan. Iyagoo meesha maraya ayaa waxaa ugu imanaysa Doris oo ah koofiyadii. Kadibna waa ay burburinaysaa, Karel ayay burburinaysaa, qalabkina waa ay ka qaadanaysaa. Halkan waxaa ku burburaya yacni diyaaradii waqtiga. Haddana ninka lagu magacaabo Goobe waxuu ku noqday waqtigii lasoo dhaafay si uu qalabkan magaciisa ugu qoro uuna u saxiixo. Hadda waxaa arkaynaa Wiil oo aabihii kule, "Aabi, waa inaad diyaaradan hagaajisaa si aad dadka u badbaadisid." Kadibna Wiil ayaa baaba'aya, sababtoo diyaaradii uu kusoo safray oo yacni waqtiga ayaa burburtay, isagana saa ayuu ku baaba'aya. Louis ayaa soo galay guriga, kadibna wuxuu arkay muuqaal muujinaya koofiyaduhu inay maamuli doonaan dadkoo dhan, waana inuu ka gaaraa Goobe. Haddii uu Goobe yacni heshiiskaas saxiixo, koofiyadoo dhan awood waxay u yeelanayaan inay dadku dhan maamulaan. Louis waxa uu halgamayaa sidii uu hagaajin lahaa diyaaradda waqtiga. Dadaal badan kadib waa uu ku guuleysanaya inuu hagaajiyo, kadibna waa uu soo baxaya. Laakiin isagoo soo socda ayaa waxa kasoo horbaxaysa yacni Doris oo aad u weyn. Kadib waa uu kasoo cararaya, meel waa uu kasoo gelaya. Kadib mashiinka waqtiga ayuu ku qoraya waqtiga saxda ee Goobe uu joogo si uu uga gaaro intuu warqadda saxiixin. Waqtigii ayuu ku qorayaa. Louis hadda wuxuu kusoo laabanaya waqtigii lasoo dhaafay. Kadibna Goobe ayuu arkaya, wuxuuna ka oranaya, "Koofiyaddan waxay rabtaa inay dadku dhan maamusho, dhulkana burburiso." Kadib koofiyadii markay warkaa maqasho waxay kusoo boodaysaa Louis si ay u disho, laakiin wuxuu oranaya, "Weligii kuma samayn doono," oo saana way ku baaba'aysaa. Koofiyaddan hadda waa ay libidhay. Hadda sida halka waxaan ka ogaanaynaa inuu koofiyadda samayn doono ninka lagu magacaabo Louis. Louis hadda Goobe waxa uu kusoo celiyey mustaqbalkii, wax kastana waa ay hagaageen. Louis markuu keenay Goobe mustaqbalka kusoo celiyey ayaa waxay is arkeen Wiil. Wiil markuu arkay Goobe waa uu kusoo booday, wuxuu moodayay nin xum inuu yahay. Kadib wuxuu yahay, "Iga qaba, iga dawaadilaya ninkaas dhibaatada soo dhan isaga ayaa noo geystay." Laakiin Louis ayaa ka qabtay, wuxuu leeyahay, "Ninkan hadda waa uu isbedelay, iska daa." Kadib labadoodii meel gooniyay u baxeen si ay usoo wada sheekaystaan. Markay soo noqdeen waxay arkeen Goobe oo meeshii ka tegey. Hadda waxaa arkaynaa Faraan iyo qoyska oo yimi si ay usoo eegeen Louis, waxayna maqlayaan cod. Gurigan waxaa kasoo baxaya nin, ninkaasna waa Louis oo weyn. Kadib marka uu soo baxo wuxuu oranaya, "Ayaa diyaaradeeda waqtiga qaatay?" Farani ayaa ka oranaysa, "Wiilkaaga ayaa qaxaysay."
Wuxuuna soo kaxeeyey adiga oo yar ayuu soo kaxeeyey. Kadibna Louiskii weynaa markuu Louiskii yaraa arko waa uu yaabayaa, kadibna waa uu kaxaynaya, gudahana waa uu gelinayaa. Haddana wuxuu tusayaa qalabkii uu sameeyey, wuxuuna tusayaa hadda waxyaabihii uu hal abuuray. Wuxuuna ku oranayaa, "Mashiinkan waa mashiinkii igu horreeyey ee aan sameeyey." Louiskii yaraa ayuu ku oranayaa, "Waa inaad mashiinkii xasuusta soo hagaajisaa, aadna dib ugu noqotaa waqtigii lasoo dhaafay. Waxaan kaa rabaa inaad guulaysatid bandhigii sayniska, waa inaad ku noqotaa si aad u tusid inaad run sheegaysay." Kadibna wuxuu ku codsanaya inuu halkaa ku noqdo, mashiinkana soo hagaajiyo. Louis hadda wuxuu soo macasalaamiyey qoyskii, waxaana soo kaxaynaya wiil, wuxuuna kusoo celinaya waqtigii lasoo dhaafay. Hadda waxaa arkaynaa Louis oo taagan meeshii hooyadii dhigtay. Hooyadii ayaa imanaysa, kadibna xaruntii agoonta isagii ayay halkaa dhigaysaa. Kadib Louis ayaa isku dayay inuu hooyadii arko, xaggeedana waa uu soo aadayaa, laakiin waa uu iska daynaya isagii, iyadiina waa ay cararaysaa. Kadibna Louis ayaa imanaya, wuxuuna arkaya isagii oo yar. Kadibna albaabka ayuu qarqaraacayaa si yacni loo xareeyo. Kadibna albaabkii waxaa fuuraysa gabadh aan filimka bilowgeeda kusoo aragnay, wayna xareynaysaa Louis oo yar. Louis wuxuu dib ugu soo noqday maalintii bandhiga sayniska, kadibna uu soo cararay. Isagoo soo cararaya waxa uu arkay Goobe oo hurda, kadibna waa uu kiciyey. Goob markuu saa u kacay, isla markiiba kubadda ayuu qabtay, kadibna saa ayuu ku guulaystay. Tiimkiisa ayaa kusoo orday iyagoo aad u faraxsan Goobe. Kadibna meesha ayuu soo galay, macalinkiisa ayuu ka codsaday fursad kale, laakiin macalinka ayaa markan u ogolaaday. Louis waxa uu qalabkiisii ku tijaabiyey haweeney lagu magacaabo Lucila si ay xasuusteeda u aragto. Kadibna qalabkii marka ay xiratay xasuusteeda ayay aragtay. Louis waxa uu gartay inay tahay hooyadii, iyadiina waa ay faraxday markay garatay Louis inuu yahay wiilkii ay dhashay. Kadibna wuxuu arkay Farani oo yar. Farani waxa ay jecleed inay raha la haysto. Filimka bilow filimka ayaan kusoo aragnay iyadoo weyn oo rah la heesaysa. Kadibna waa ay soo baxeen, Lucila iyo Buur ayaa soo baxay, waxayna kaxaysteen Louis. Louis markan waa uu iskaga tegay xaruntii agoonta, aadna wuu u faraxsan yahay. Hooyadii ayaa siisay meel aad u weyn, guri aad u weyn ayay dejisay si uu wax kasta uu rabo uu ugu sameeyo, sayniskiisana ugu soo bandhigo. Filimkuna saas ku dhammaanaya.